الحجة على المكلفين، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، xalqadani waa majliskii saddexaad aan ugu talagalnay majaalista ramadaaniga. Waxaan ka soo baxnay soon maxaa la yidhaahdaa, adilada wujuubkiisa tilmaamaysa maxay tahay, xikmada loo jideeyey maxay tahay, manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisase maxay tahay. Intaba waan ka soo baxnay. Maanta waxaan qaadan doonaa laba qodob oo kooban. Qodobka koowaad, calaa man yajibu siyaam, soon yuu ku waajibaa. Qodobka labaad, arkaanu siyaam, arkaanta uu soonka leeyahay. Labada qodob baan qaadan doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa calaa man yajibu siyaam, soon yuu ku waajibaa. Waxaanu leenahay yajibu siyaamu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin qaadirin muqiimin khaalin min alxaydi waannifaas. Soon wuxuu ku waajibaa calaa kulli muslim, qof walba oo muslim ah. Muslim markaan niri waxaa baxay gaalkii, oo gaal soon kuma waajibo. Culamadu waxay ka hadlaan gaalada ma lagula khitaabi, hal alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariicati am laa, bay ka hadlaan. Kuwa waxay leeyihiin fi dunya waalaakhira labadu waa lagula khitaabi. Qolna waxay leeyihiin fi alaakhira bes ma lagula khitaabi, wa hada huwa sawaab, in aakhira bes lagula khitaabayo. Waa kuwa alla lahaa maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi iddiin xataa ataana alyaqiin. Aakhira marka loo qabsano lagula khitaabi. Qodobka labaad oo la iska rabo waxaa weeye isagana qofka soonka ku waajibaya laga rabo inuu yahay baaliq, qof qaangaari. Halkaana waxaa baxay sabigii oo nebi sal lay slam waa kii uu lahaa rufica alqalamu can halaata, saddex qalinka waa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ahaa wa can asabiyi xataa yakbur aw yacqil, xataa yakbur aw yaxtalim, ilmihii yaraa ilaa uu biyo duuliyo ama ka weynaado isagana qalinka waa laga dul yeelay. Marka kan yar waxba lagama rabee, qofka baaliqa oo qaangaaraa laga rabaa. Maxaa lagu qaangaaraa? Waxaa lagu qaangaaraa qofka 15 sano inuu gaaro. 15 sano hadduu qofka gaaro, qofka waa qaangaare. Ma ahee qofkii ixtilaam iyo biyo duulin waa biyo duuliyeyba, 15 haba ka yaraada hadduu doonay, hadduu mar biyo duuliyo isagana wuu qaangaare. Ma ahee qofkii farjigiisa gaararkiisa waxaa ka soo baxeen timo, timaha hadday isagana ka soo baxaan qofkaa isagana wuu qaangaaray. Haweeneyda ama dumarka waxay ayaga gooni leeyihiin xayd, in gabadhii xayd uu ku dhaco oo caado ku dhacdo, weliw haba jirto 9 sano ama 10 sano iyo meelaha haba jirtee, hadduu ku dhaco iyadana way qaangaartay. Qofka marka waxaa laga yaabaa annaga Soomaali ahaan 15 sano imaan fiirsannaa inta badan. Waxaa la rabaa waxyaabaha kalena waa lagu qaangaaraa. Qofka waxyaabaha haddii laga helo waa qaangaare, waana mukallaf buu noqoni, waana laga rabaa soonkii. Markaa ilmaha yaryar iyaga soonka hadday kari karaan oo ay soomi karaan inay soomaan baa fiican, waalidkana uu ku tarbiyayo si tamriin iyo tababar ugu noqoto, saasaa fiican. Oo xadiidkii Rubaya binti Mucawid radia allahu tacaala canha waa kay lahayd, carruurta waan soomini jirnay, markaasaa waxaan u samayn jirnay suuf baan oga samayn jirnay waxay ku ciyaaraan, masaajidkaana la aadi jirnay, markay gaajoodaan oo ooyaan waxaan siini jirnay waxay ku ciyaarayaan suufkoodii oo iskaga ciyaarayeen ilaa afurka laga gaaro. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu ardaah isagana wuxuu soo maray mid sarkhaansan buu arkay, markaasuu wuxuu yidhi weylaka wa sibyaanuna siyaam, war inkaarme meeshanaad ii dhacdhacaysaa, carruurteenna way sooman yihiin, maxaa kugu dhacay? Markaasuu garaacay. Marka carruurta yaryar hadday soonka awoodi karaan 3 maalin, 5 maalin, 10 maalin, kuwa waxaa jira ilaa laga yaabo 6 sac inay gaarsiin karaan, hadba intuu daaqadiisa iyo qadarkiisa ay tahay in lagu tababaro lagu layliyo way fiican tahay, si berri markuu weynaado oo la qabsado oo soonkii u karin oo la qabsado, saasaa fiican, laakiin waajib kuma aha. Caaqil shardiga kale waa inuu qofka yahay qof caaqil eh. Halkaana waxaa baxay qofkii majnuunka ahaa ee waalnaa. Xadiidka Nabi sal slam kuu lahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqil, midka majnuunka qalinka waa laga kor yeelay ilaa uu caqli ka yeesho oo ka miirsado. Kaa isagana majnuunka waxaa lagama rabo, qofku waa inuu caqli leeyahay. Caqliga iyo buluuqo la isku darana culamadu waxay u yaqaanaan manaadu takliif ay yidhahdaan. Labadaas manaadu takliifka lagu sheegayo waa buluuq iyo caqliga wey. Marka majnuun waalan ma lala khitaabaye, waa inuu qofka yahay qof maankiisa maskaxdiisa joogto. Qofku waa inuu yahay qof qaadir ah oo soonkan awoodi kara oo kari kara. Waxaa kaa baxay kan aan kari karin, qofkii waayeelka ahaa, qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanaa marad ah rajo laga qabin inuu ka caafimaado, qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanaa hadda awoodi karinba soonka, waxaasoo dhan baa kaa baxay. Waa qofkan inuu qaadir yahay, awoodi kara soonka, kaa isagana waa laga rabaa. Shardiga kale oo isagana la raacinayo waxaa weeye waa inuu muqiim yahay, waa inuu negi, waa inuu dhulkiisii iyo magaaladiisii iyo reerkiisii iyo meeshiisii waa inuu joogo, waa inuu muqiim iyo negi. Waxaa kaa baxay musaafirka safar ku jira kaa baxay, waa inuu qofkan muqiim yahay. Waxaa lagu daraayo dumarka loogu dari khaalin min alxaydi waannifaas, waa in haweeneyda ay ka maran tahay xayd iyo nifaas, dhiigga la yidhaahdo dhiigga xaydka oo caadada ah iyo dhiigga la yidhaahdo dhiigga nifaaska oo dhiigga umusha ah, labadaa dhiig waa inay ka maran tahay.
Halkaa waxaan kaga baxnay marka calaa man yajibu siyaam, soon yuu ku waajibaa, halkaasaan kaga baxnay. Faahfaahintiisa iyo qodobahan iyo ixtiraazaadkooda baxana insha Allahu tacala ahlu rukhas markaan ka hadlayno baa dib u keeni doonaa oon ka hadli doonaa. Arkaanta soonka uu leeyahay waxaan kusoo aruurin karnaa laba rukni. Rukniga koowaad waxaan leenahay waa niyada, anniya, waa inuu qofka niya la imaado, niyeysto inuu soomayo berrito. Bimacnaa habeen walba 30 iyo 30-ka beri ama 29-ka beri oo Ramadaan, habeen walba wuxuu kaaga baahan yahay niya mustaqila ah. Sida sawaabka raajixa waa sida culamo qabaar waa jiraan bisha Ramadaan hal niya kaaga filan marka hore aad niyeysato, laakiin sawaabka waxaad malaysaa inuu yahay habeen walba niya mustaqila bay u baahan tahay, maxaa yeele maalin walba waa cibaado gooniye oo lala imaanayay. Waxaana culammadu u deliishadaan xadiidkii Xafsa binti Cumar radia Allahu tacaala canha, man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan niyeysanin soonka fajarka ka hor soon uma jiro. Marka waxaa la rabaa qofka, inama alacmaalu binniyaat, xadiiskaa isagana mutlaq oo acmaasha o dhan ka hadlayana waa jiraa. Marka waxaa la rabaa qofki inuu niyeysto oo niyad la imaado. Niyadana talafudkeeda iyo ku hadalkeeda bidco weeye. Sida saxda waxaa weeye niyada qalbiga ayay ka dhacaysaa, niyada qalbiga ka dhacaysaa, qalbigaad ku qabsanaysaa berrito inaad soomayso. Suxuurta hadaa usoo kacdo oo cabitaan cabto oo suxuurtii cunto howlaha usoo kacdana, dee waxaa usoo kacdaaba niyadii lafteeda ah, maxaa yeele cuntadan aad cunaysa iyo cabitaankan aad cabaysa iyo isdiyaarinta isdiyaarinaysa laftirkeedii baa niyada ah bay leeyihin culummada. Marka niyaa la iska rabaa. Qodobka labaad oo la iska rabo isaganoo raacaya waxaa weeye in qofka uu ka dheeraado, oo rukniga labaad eh, wax alla wixii dadka afuriyo o dhan inuu ka dheeraado, sawaaun hadduu ahaan lahaa wax la cuno, hadduu ahaan lahaa wax la cabo, hadduu ahaan lahaa jimaaci, waxyaabahaasoo dhan qofka inuu iskaga dheeraado. Labadaha rukni weeye arkaanta soonkana. Halkaasuu noo jooga insha Allahu tacaala. Xalqadeenna afraad baan iskugu imaani doonaa. Hada billahi towfiiq, wa sala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.